Kulankani oo ahaa mid diiradda lagu saarayo sidii loo weyneyn lahaa maalmaha xornimada dalka ee kala 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo xuskoodu fooda inagu soo haya, waxaa ka soo qayb galay dhammaanba guddiga qabanqaabada xuska maalmaha xornimada ee heer qaran uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka. Guddiga qabanqaabada maalmaha xornimada dalka ayaa aragtiyo isku weydaarsaday ku saabsan habka iyo hanaanka ay ku dhacayso munaasabadahan qaaliga kuwa qaranka iyo goobaha loo asteeyay ee lagu qaban doono. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Mareeye, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada heer qaran ee xuska maalmaha xornimada, ayaa ballan qaaday inuu xuskani sanadkani ka duwanaan doono sannadihii hore. Taasina waxay ka turjumaysaa inuu dalku ka soo kabanayo burburkuu soo maray.
Caawa halkan Wish Stadium waxaanu ku lahayn kulan guddiga qabanqaabada ee heer qaran, ee wasiirada iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo dadka farsamada noo qaabilsan ee technicalka. Halkan shir baanu ku lahayn qiimo badan waanu kaga hadlaynay xuska iyo qabanqaabada toddobaadka xorriyadda iyo midnimada. Runtii kulan qiimo badan baanu ku yeelanay. Waxaanu u mahad celinaynaa wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga oo meeshaan quruxda badan oo waxyaalo badan aanu uga faa'iidaysan doono noo samaysay, iyo sidoo kale guddiga qabanqaabadu hawsha fiican ay wadaan. Shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo waxaan u sheegaynaa maanta oo dalkeennu runtii aad iyo aada uga soo kabtay dhibaatooyinkii iyo dagaaladii sokeeye iyo amni la'aantii iyo nolol la'aantii iyo dowlad la'aantii, oo maanta dowlad xoog li jirto, dalkuna ku dhow yahay inuu sidii lagu yaqaanay noqdo dal nabad ahoo barwaaqo ah, inaanu xoojinayno xuska maalmaha xorriyadda iyo midnimada oo wiigga laga bilaabo 23-ka bisha Juun ilaa 1-da Julaay ay dalka ka socon doonaan dabaaldegyo kala duwan.
Maxamed Cabdi Xayir Mareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska maalmaha xornimada, ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay weyneeyaan xuska xornimada dalka, gaar ahaana jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool daafaha adduunka.
Marka shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo waxaanu ka codsanaynaa inay nala qaadaan midaynta dareenka Soomaaliyeed iyo weyneynta maalmaha qaranka Soomaaliyeed ee xorriyadda iyo midnimada. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa safaaradaha Soomaaliyeed ee dibadda inay iyaguna sidaasoo kale noola weyneeyaan oo dalalka ay joogaan jaaliyadaha jooga ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladaha ay martida u yihiin marti qaadaan, dabaaldegan oo kale sameeyaan si ay u baahiyaan dhaqanka iyo sharafta iyo xorriyadda iyo karaamada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Xuska maalmaha xornimada Soomaaliya ee kala 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo xuskoodu uu sanadkani ka duwanaan doono sannadihii hore, iyadoo haddaba qabanqaabadiisa laga dareemayo guud ahaanba dalka, laguna soo bandhigi doono halgankii dheeraa ee loo soo maray xornimada dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.